Mahadsan.
Okay.
Haddaydan su'aal qabin, qofka dadka kale su'aasha qaba soo qabta oo hoose jooga.
Maya, su-aasha ku weydiinaya laba su-aalood baa ku weydiinaya. Su-aasha horreeya waxa weeyaan MOU-gan baa su-aal kaa weydiinaya. Marka heshiiska la eegayo, dowladuhu marka wax isdhaafsanayaan, wax isku mid ah ayaa la isdhaafsadaa. Iminka iyagu waxay yidhahdeen Etoobiya waxaan rabnaa bad. Bedelkeedii dowladdii Muuse Bixi, iminka Muuse Bixi afkaaga sidaan ka dareemayo waa ku taageersanay inuu heshiiska ku saxsanaa inuu Muuse Bixi maxay.
Qodobeed isdhaafinaysa aan ku weydiiyo saan waqtiga su'aashu inooga lumin. Waxay ahayd isfahan laga wada hadlo.
Maya, su-aasheeda horta Liibaan fahantay.
Tahay horta wax la kala saxeeday mahayna, waxa laga wada hadlayo in Ethiopia keento 33, isna uu bad helo, waa wax laga wada hadlaya bay ahayd. Ethiopia miyay wax keentay? Maya. 33 dowlad miyay keentay? Maya. Ictiraafka maxay ka tiri? Waxba. Marka waxa u eg waxay ahayd ku jiqsii iyo ku jiqsii, waa la isku jiqsiinay. Laakiin intuu idinku yimi idinkuma odhanin 20 kilomitir oo dhul aan siinaya walaalayaal, saa igu ogaada. Waxay ahayd memorandum of understanding, isfaham, in la isku fahmo baahida Somaliland iyo baahida Ethiopia, waa bad iyo ictiraaf. Marka waqti haynaga luminin. Musabixi wuxuu bixiyey ma jiro. Hadduu bixiyey maanta ciraba looma yeedheen. Tuu Ethiopia weydiisatayna waxaa ka adkay 33 dowladood ay hor kacayso iyo Ethiopia ictiraaf ku dhawaaqdaa. Ma ku dhawaaqaysaa? Maya. Maalintay saa uga timi maxay tiri? Ictiraafka may hadal. Waa jiq iyo jiq bay ahayd. Marka ninkan ina Biixi wuxuu yaqaanay ku jiqsi, wuuna ka guulaystay Abiy Axmed. Su'aal kale.
Su-aashii dambayse baa ku weydiinayaa Axmed, su-aashaasaan weydiinaya Yusuf. Liibaan, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga shakhsi ahaan xukuumaddii aad soo dhistay, dee dowladdii hore marka dee il ma garanaysaa caafimaad qabta lagu eegayo, sida adigu imka sheegayso oo ka garaabaso, dhaawacyo fara badan bay ayay ma garanaysaa u geysatay. Taa marka laga yimaado, hadda adiga ka shakhsi ahaan, adigoo dowladdii ma garanaysaa soo dhistay boqolkiiba ma garanaysaa dee qayb weyn ka lahaa, haddana inaad xukuumaddii aad riday aad halkan ammaan ula soo fadhiisato shacabka, haddaan maca idhaahdaba imika maanta waxaad ku hadlaysaa af Isaaq ama afri Somaliland dhadhaba, siday macquul u tahay in ma garanaysaa ay adigoo shalayna xukuumaddii ma garanaysaa qayb ka ahaa dhaliisheeda, inaad haddana maanta xukuumaddii aad shalay riday aad ammaan halkan ula soo fadhiisato? Su-aashu dadku maxay iska kaa weydiinayaan? Yaanay noqonay su-aal adiga kugu soo noqonaysaa? Bal su-aashaa ka jawaab.
Waxba igu soo noqon mayso. Eeg, Cira Faysal buu la socday. Markii dambe wuxuu yidhi Faysal meel inooma wadi karo, xisbigii buu ka baxay, wuxuu la socday Axmed Siiraanye iyo markii dambe waxay dhahaan kanaan soo saarano, wuu ka dusay. Eeg, maxay isaga ka tilmaamaysaa? Shakhsiyaddiisa maxay ka tilmaamaysaa? Ila Ciraa waxaa ka keenay fay saaxiibkii baa Finland ka keenay oo agency baa ka kacay. Markuu agencygu Ciro ka kacay ayuu ku yidhi war orodoo Muuse Cabdalle xildhibaan Berberaha kaa dhiga. Waa laga dhigay, xogayuu markii dambena ka dhigay. Markii dambena Siraayi shuraako kula galay Faysal Cali Waraabe, gudoomiye baarlamaanka 12 sano laga dhigay. Markii dambena Faysal buu ka dusay. Maxay tilmaamaysaa? Ma munaafiq ba? Ma beenaala? Ma khiyaanoola? Ma qof waalan ba? Miyuu miyir qabaa? Xisbi Wadana la yidhaha buu ka dhex samaystay isagoo noloshiisa uu Faysal lahaa uu Finland ka keeno bisaaradii ka saaray ayuu markii dambe dhabarka ka jabiyay. Aakhirkiina wuxuu yidhi ciidagalow xisbigan baabiya. Heeg, anaa marka dambe guddoomiyaha idinku wareejinaya. Ciidagalana waa ka albaabkii ka xidhay. Ma munaafiq waa mise waa nin waalan? Maya, siyaasad baa la yidhaahdaa. Maalinta magacaan Garxajis ka maydhayay 30 sano ka raagay, waxaan apologize ka bixinayana maaha sax iyo qalad. Maantana waa arrimo qaran weeye. Eegtii Garxajis way dhammaatay, qaran baa la taagay. Markaa reerkaygina waa ii mid, kursigiina waanu fuulay, magaciina waanu wanaajinay. Markaa waa national issue, arrintii qaranka weeye. Haddaad leedahay dadku maxay isu bedbedelaana, arrin soo weydii taa Ciraa ku xariife oo buuba xataa dibadda u tuuray. Taa Ciraad weydiin doonta ma munaafiq waa mise waa beenaala isagu? Ninkii Faysal Cadhiwaale dhabarka ka jabiyey ee maantana xisbi la'aanta dhigay, albaabkana ka furi waaya, ma beenaala? Noloshiisii dhan buu lahaaye, saakana albaabka kama furo. Ma beenaala mise waa munaafiq? Maxay dadku ka aaminsan yihiin markaa ina Ciro waa shakhsiyad nooceeya? Waa shakhsiyad dadka ku guurta oo tuurta. Waa shakhsiyad markaa rag iyo rabbi aan aqoonin. Ma intaasaad ii soo waday rag iyo rabbi markaa miyuu yaqaanaa Faysal Ciro? Maya. Muuse wuxuu xidhi waayey ninkii yidhi qamuluud buu ansixiyey, isna wuxuu xidhay Liibaan oo yidhi banka qool cadi reer gabdoon baa degay ka yara durug nacalaa shaydaan ku yeel. Markaa labada nin ma isku raganima? Maya. Ciro rag iyo rabbi ma yaqaano. Shakhsiyadda haddaad weydiinayso waxay dadku isu bedelaan, dee Ciraaba igu aabbaa Faysal weydii. Su'aal kale.
War meeshaa shiito qaado qofka ku xigay.
Su'aal baan yeelasuna Liibaan oo ku salaamaya dhammaanta meesha saaranba. Liibaana Ilaahay caafiyo oo ku ducaynaya adeer. Marka hore su-aashan wata waxa weeye, dowladuhu waxay kala dhaxlaan Waxay kala reebtaan amba heshiis ha noqoto ama dowlad kasta waxay ku samaysan taho lagu suntaa. Dowladda imika talow maxaa usii maraynaysaa in ku suntanaan doonto amba dee ay soo jiidi karto? Dee dowladihii hore magacaabay lahaan jireen oo hebel wuxuu ku suntanaa, hebel wax ku suntanaa. Ba dowladdan maxaan ka filanaa insha Allah?
Dowladda waxaad ka filaysaa from Gereshle to Gaashaanla Sare. Dowladda waxaad ka fikiraysaa dadkii tubaakada Finland ku duduubanayay oo qandaraas qaata. Dowladda waxaad ka fikiraysaa cusbitaal islaamuhu ku dhalaan oo Burco laga dhiso oo qandaraaskeeda ay isku hayaan Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Cuga Abakor iyo Cija Abakor iyo Cali Abakor iyo go'da yar iyo go'da weyn. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Taiwan inay qaataan inanta inaan ku qabo. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Imaaraadka ee dhallaankii hooyooyinkii oo musha inay qabato. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa xafiiska la furi maayo, dumarka ku shaqayn maayaane, xafiiska dumarka waa madaxtooyada, waa la baktiinaya, injineero u bakti. Dowladda waxaad ka fikiraysaa islays iyo heshiisiin. Dowladda waxaad ka fikiraysaa walaalayaal xnasiiya. Dowladda waxaad ka fikiraysaa Gadar in la tago oo deetana la yidhaha walaalayaal 10 milyan oo bisha Oktoobar loo qabto. Oktoobar bishan iminka lasoo qaadiyay maalin dowladtii Gadar lasoo qaadiyay, Oktoobar igu soo noqda buu yidhi ninkii Gadariga ahaa laynoo geeyey, seedigeen inoo geeyey. Warqadii dhammayd waxaa lagu ilaabay dhowr milyan oo shaxaada. Carabta markaad kasoo dhoofayso shandada yar uu sito warqada yare cas ee bushqadaas oo maadarag maalintii la tolay Imaaraadka kasoo baxayay inay ilow siday madaxweynaha lagu soo sooriyey. Dowladdan Sooriya la yidhahdaa, walaal Sooriya na siiya. Dowladdan hadiyad baa la yidhahdaa. Dowladdani waa shufto. Hablaha ciyaalka yaryar iminka xoogayihiisu wuxuu dhahay hablahaan kula seexdo, habla Garxajis oon ka qaaday kotokoto kun oo Maraykana ayuu yidhi madaxweynaha lidila kulansiiyo idila seexdo. Heeg waa aan kukudo oo madaxweynaha la kulan, waa 10,000 keenoo madaxweynaha la kulan. Yacni waa la shaqo tegey, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waxaan idinku dhaaranaya hablo waaweyn oo qiimale oo hablo Garxajisa oo qiimale oo qaarkood xaasas leeyihiin in la yidhi aan idinkudno kaalaya la kulma. Waa odayga kuditaanka lagula kulmayo. Marka horta xukuumadi ma noole, waxa weeye gaag iyo shufto. Ina Biixi qofku odhanaya ii soo daaya waa loo soo daynay, laakiin inan subeera walaa aan kukudo Muuse kumay arkaynin, kudmo laguma arkayn Muuse. Hadda waa maqlaysaan, way nool yihiin oo waa kuwan joogo qurbahaysaa u tuman yihiin. Hadda waa maqlaysaan, aan kukudoo la kulan. Hablihii qurba joogta wada qaylinaya kaararka ee qurba joogta lala kulmay layidhi albaabadaa laga soo xidhay ayay xabad xabad iska jibaysanta. Waxay tiri Liibaana waan kukudaa layidhi, ma waxaad 12 sano u dagaalamaysay in lay kudoon Ciro soo arko? Walaalayaal lagu kudub baana dhiya dhoof. Hadda waa maqlaysaa, maxaa sugaysaa? Maxaa la sugayaa? Waa dad is haysta, meel dhimatay, wax iskudaya, waa iib iyo lacag. Yacni waa xukuumad ka fadara badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartee. Yacni markii aan maqlay in habla Garxajisa oo naftoodii iyo dhiigoodiiba huray aan ku kudne la kulan la yidhi, ayaan idhi nacalaa shaytaan ku yaalla, tani xukuumad maaha. Halkaasay maraysaa. 10,000 baa la iska qaadaa ganacsadaha. Ninka quraateen lacag bixinin waa inaab Siciid, isagana shacaad baa wax lagaga qaadaa. Nacalaa shaytaan ku yaalla, saacaddu doonay inuu arko hablahaygana aan kukudaa la yidhaahdaa. Wargadaa ay weydiinina waxa lagu tagaye, aan siyaasadda usoo noqono.
Col jabiyo qaado walaalo.
Ama coljabay soo dhow, way fogaatay balaag. War meeshu
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Liibaan walaalo.
waxaanay madaxa isla geliyeen ayaantii dhaweyto, waxaa wax ka weynaanay kala goosanay waa arkayni.
Liibaan waxbuu arkay ilaah baan ku dhaartay.
Sii daa.
Haa, war me horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee kulle waxaasi wax kaloo ka daranba waa jiraan Liibaan malaa intaa iyo in ka badanoo weliba aan kor loo odhanayo fara badan baa jire. Caaqil, hal su-aaloo kale aan ku weydiinaya. Horta had iyo jeraale dee su-aalaha waxaa jira shacabka guud si guud u dhex guuxaya oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo kale had iyo jeraale xukuumadihii hore waxa lagu dhaliili jiray inay dowladda Somaliland markaa maamulaysa ay tahay dowlad transparencygeedu uu xagga marka wasiirada oo kale ama marka wafdi dibadda loo raacayo. Marka imika waxaaba la yidhi reer ka mid a reeraha Somaliland dega ayaa iyaga laftooda la yidhi sir qaran ma hayn karaan, oo de reerkaasi way is ogyihiin. Imika reerka Habar Jecel la yidhaah waxa la yidhi wafdiga Ciro ma raaci karaan, waxaan la yidhi siraha qaranka ma hayn karaan. Dee xogtaas ayaamihii ugu dambeysay shacabka Somaliland si weyn bay ugu baahday baraha siyaasadda lagu falanqeeyo iyo goobaha iyo magaalooyinka iyo wasiir.
Qodobkaa waan fahmay. Marka aad mucaaradtad, xisbi mucaaradtay, adiga iyo reerkaaguba xanjarafayn mooyaane. Eeg, Ciro wuxuu garanayaa waddadii uu soo maray. Horjeclo waa reer mucaarada, isagoo 60% codka siiyey albaabka ka xidhay. Ramaax buu yidhi Burco ku cayo, uu magacaabay ogaan.
Suu Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo kala dilo Habar Jeclo. Rabaxna nin shaqadaa ka adag oo ku filan weeye. Waa kacaayo madaxdooda iyo odayaashooda iyo sicimiyadooda. Habar Jeclo waa reerka Habar Awal xataa godobta uga qaadanayo, doonayo la dabuun isla noqdaan oo laba xisbi yeeshaan oo ina Kaahiniyo ina Xaashi xirsana meesha lagu maaweeliyo. Marka Muuse ma aamini la nin Garxajisa? Maya, waayo wuxuu ogaa wuxuu ninka Garxajis samaynaya, Cir wuxuu samaynaya wuu ogaa, waa la isfahansanaa. Dowladda dhul quraanjay leedahay. Marka wixii aad dadka ku samaysay baad dee ka baqanaysaa. Markaa nin Habar Jecli inuu uuda soo ogaado waxa Itoobiya in Xaasha hoosta looga geynaya. Cir saraakiisha Garxajis baa la shiri jiray, taliyaashaa la jiri jiray, nabad sugid baa la jiri jirtay. 27 agaasime oo Garxajisa ii soo gudbinaya subax walba waxa la cuno. Ciidanka waxaa la iga dhex sameeyey imisay ahayd 46 sarkaal oo ciidan ah heegani ahaa. Maanta wuxuu Nuux Taani sidaa u sameeyey caawa ii soo gudbinaya oo ilaa saraakiisha ugu sarreeya. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan baa ii ballamiyey aniga. 46 sarkaal baa la yidhi Liibaan u gudbiya. Liibaan ma waxay idinla tahay inaan soo fadhi karo Habar Awal halka ay ka qadayso iyo islaanta Sahra Dheer ee qamandida? Ma jin baanay anagu? Miyaanan insi ahayn anigu? Ma Sahra Dheer qamandideedaan ka warrami karaa, oo Nuux Taani wuxuu ku qadeeyaan ka warrami karaa, oo Musabixi wuxuu tegay baan ka warrami karaa? Reer dhan baa heegan lay geliyaan. Anigu afkaan lahaa, qoraalkana Ciraa lahaa. Marka qodobka maanta meesha yaalla waxa weeyaan, ma stupid baa ina Ciro isagoo og tuu Muuse u geystay miyaad maanta leedahay in Xaashi loo geeyo? Dadku waayo waa adigoo kale, waa adigoo kale. Mar haddii Garxajis oo dhan nala shaqaynaya, Habar Jeclo dhan waxay la shaqaynaysaa ina Xaashi. Dadku dadkaad moodaysa ma stupid maaha. Subeer Awal oo dhanna waa Muuse Biixi. Dadku waa qabiil. Eeg, dadku waa, eeg, waa qabiil weeye. Reer dhan baa amar lagu siiyey in dagaalka Isaaq looga hadho oo Cirra amar ku bixiyey bil Cadda Gudow hadda ku dhawaaq. Sababta wasiirka Cadda Guda u helay taa weeye, waa abaalgud, abaalgud maalinta Isaaq in Laascaanood lagu jabo. Cirrana wuxuu hor fadhiistay Muuse Biixi saleex saaxiibtii qaranka, markaasuu ciidanka dib ula soo baxa. Markaasaa haddana la yidhi imikaynu godkii uu inoo galay, ciidankii wuu jabay soo maaha? Inagina wiina diiday. Haa, tala xumaynu qoraynaa, nin macangaga oo tala xun oo khariban. Ciidankana tashiish baa laga geliyay. Qof kastoo Garxajisi ma wuxuu dhegaystaa Nuux Taaniyo Subeer Wala mise ciidan qaran? Sababta la yidhi qof kastoo Garxajisi dagaalka kuma jiro. Sheekh Shariif noo hambalyeynayey, G21kii Daarood noo hambalyeynayeen, Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood nagala shaqaynayo. Dadku waa iyo sababtan gurigan Muuse Caree uu Cira karaystay ee New Hargeysa ku yaalla saraakiisha lagu shirinayay. Sababtan ciidanka badda loo abaalguday, sabab kuwan ciidanka cirka loo abaalguday, sabab kuwan dadku darajada wada fadhiya, sababkaa Xariirka Kabuur hubka iyo rasaastu soo iibiyey saaka mashruuca ku qaadanaya, sababka Cabdilaahi Coli jooga cagafyada loogu daray wadooyinka ee garishka weyna loo dhisay, aasaasihii buurta ee meesha fadhiyey afureenba ka horreeyey, lixdii nin ee u horreeyey oo hordhoofay ahaa ee taandhooyinka iyo shiraaq iyo amuraha wada diyaarsan meesha ku diyaariyey. Dadku markaa waayo, don't be stupid. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo say warka u wadayna Xaashay u geynaysaa. Dadkuna waayo, waa adigoo kale caqliga kugu jira. Ma cid baanu ku xariifsannay te? Markaa hala yaabin in Habar Jeclo waa reerka kursiga imika doonaya, waddo walba u maraya. Maanay Burcana la deganayn oonay Berberana la deganayn oon Cergaabana la deganayn. Habar Jeclo maanay de reeruhun lamid ahayn. War waxaad samaysa waad samaynaysaa. Nin baa aabihii jarka tuuray, isagana hadhow jar baa laga tuuraya. Waa la isfahansanyey. Cira markaa inuu jarka iska ilaaliyo uu fahansanyey, xaggaa uu garanayo.
Oo markaa Liibaan, waxaad leedahay waxaan maalin walba Ramaax loo leeyay u caay Habar Jeclo waa wax ay xukuumaddu ka raalli tahay baad leedahay adigu markaa oo.
Nabiga ku salli. Ciro odayaashii Habar Walbuu la kulmay, wuxuu yihi Habar Jeclo way ii codaysay, jeegaan bay doonaysaa. Subeera walow eeg qodobka meesha yaalla number one-kii waxa weeye, number one, jeegaan cidda isku xidhaa waa Ciise Muuse. Bariishka isku xidhaya Jigjigayarka jooga iyo Kacaynaba jooga waa ayo? Waa Ciise Muuse. Waa inay kala dhintaan iyagoo taliya Casiir dhex yaallo in Ramaaxo afxun oo bullaacadana Habar Jeclo loo geeyo. Hadday dad ka dhintaan oo caayo, haddii la mudaharaadayo aflagaadeeyo, waaweynkooda aflagaadeeyo, afkhasiis baa la yidhahdaa, afkhushuush baa la yidhahdaa, waa Ramaax. Number one, lix nin baa lagu xidhay oo Cabdalla Sandheerena waxaa loo xidhay in magaalada Saaxil la yidhaha magaca Subeera waa laga ilaaliyo. Lix nin baa sheekh lagu xidhay, waa tii Roodi idiin sheegaysay. Ciise Muusahanina waa inay Sacad Muuse godkay galaanba ka dabagalaan. Markaa laba taargad weeye: burburintii jeegaanta. Eeg, Maryaalo laynu burburo oo toddobadii reer Sheekh Saxa kala tagaan, jeegaanina inay burburto, Habar Jecliyo Habar Awali, Habar Awalnimaduna inay burburto. Oo dowladda shir baa la yidhi, bal hadda u fiirso, Habar Awal baa shiraysa baa la yidhi. Maa la odhan Habar Awal baa Gacan Libaax hubka u ururinaysaa, baasuu ka iibsanaysaa, buur bay idiin galeen.
Buraha Sheekh baa laydiin galay, Hodhaal Mansoor baa saambusa lagu cunayaa baa layidhi. Ereyga la diiday Habara Wala ma xataa Kulmiyaa shiraya may ahayn. Habara Walbaa isugu tegaysa Hodheel Mansoor. Awal hadday Sacad Muuse odhan lahayd, wallaahi inaan ciidan la direen. Waa awal, kelmadda awal waa dembi. Markaa xukuumad biriishka isku xidhana waa Sacad, waxa weeye Ciise Muuse. Ciise Muuse marka waxaa la yidhi idinka xilalkii baa laydiin badiyey, dekadiina haysta, farsamadaana haysta. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana waxay nagu dilaysaa, jeegaan bay naga rabtaa. Waxaan maxaa Habar Jecle loo riixo? Wuxuu waa reerkii kursiga inagu haystay soo socday, waqti la iskagama lumiyo. Habar Awalla waan ku soo dhawaysanaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo baad iyo jeegaan bay iga rabtaa, anigan xilalkii idin wada siiyey. Xilalkanna waxaan u siiyey in Ciise Muuse ay fadhaan oy dabagalaan niman Ciise Muuse. Marka waxay odhanayaan xilalka iyagaa laga xun yahay, annagu haddaan Ciise Muuse nahay dowladayadii dhirra Nuux Ismaaciil wasiirka maaliyadda nala siiyey, Muuse uuna riixay. Muuse Xuseen Abukar oo dhan buu riixay, ilaa reer Samatar buu eriyey. Nintaa jiro ag fadhiyey ma jirto. Weli miyaa aragteen Krishbo reer Samatara oo gaashaanla sare isu bedelay? Weli miyaa aragteen? Muuse walaaladii Kanaday gawaadhi ku wadaan, dara walbay ahaayeen, gawaadhidooday iska wataan, uubaraday wadaan. Walaaladii walaalkii Kanaduu degan yihi, hantina ma laha, farsamana ma laha, xoolaha qaranka soomu dhexgelin. Ina ka yaree sabigaana ciidanka tababarku tago Madheeruu galay, Madheeruu kula jiro, kuwii kula jiro o dhan baan wada garanaya, wada Garxajisa. Saddex reer gabdoonaaba kula jiray. Markaa uu tababartay, roodaaba ugu geyn jirtay cuntada iyo cashada iyo qadada iyo quraacda intay hor istaagto u geyn jirtay. Maalintii dambena ciidankiibuu soo raaco, aabihii baa darajeer saaray, bumbuuniyaa la yidhi. Halkana ilmaadeeradii Ruma eeg, Cabdi Gaabuush waa wuxuu noqday Krishbo ilaa gaashaan la saray. Inankiisii yaraay oo ku jiray dembiilayaashii baxsaday ee ciyaalkan lala xukumay Xamar tegey oon Sabiyo Nuuraddiin Cabdi Gaabuushana taawarka eriboodka ina yaroo ciidagalaa looga qaaday, isaguna taawarka sare eriboodka ku fadhiya. Saddex Cali Abakora na waxaa looga qaaday ciyaal yaryar oo ciidagalo kamarada fadhiya oo Cumar Sayid iyo Toorno iyo ku galay madaxtooyadu ilaa dowladii hore iska fadhiyey ayaa iyagiina looga eriyey. Bal hadda u fiirso, Jaamac Gaabuush oo tubaakada Finland ku duubanayeyna waxaa la yidhi dowladdii dhammayd sida dictaatoorka adiga ha ku salaamto. Annagana waxaa nalagu yidhi sabiga Axmed Muuse Biixi bumbuuniya. Yacni bal waxa aad shalay ceebta u taqaan inay saaka caadadaada noqoto. Talabaad waxaa la isweydiinaya, dadweynuhu ay caadiisa wada weydiinayaan, 5 sanuu ku xukunaa Jaamac Gaabuush, xilna waa loo magacaabay madaxweynaha. Waxay Somaliland oo dhani weydiinaysaa ciyaalkii jeelka ku jiray maxaabiistii bay soo raaceen, saddexdii Xamar laga keenay. Jaamacna wuu xukunaa. Goortuu Jaamac xafiyey, maxkamadda dacwadda u fadhiisatay ka noqotay, warqadda la keenay, goormuu dambiilo qaran oo 5 sano ku xukman oo maqana joogaa oo gurigiisa maalintuu yimi dabagale aan xidho ood waxyaalo dabagala ka cadhoodu ka tegay ay kow ka tahay inuu maanta xukumo uu safka hore galo, hala isweydiiyo. Marka qofka isweydiinaya qaran iyo qodobo, war waxaasi waxay raaceen qabkii qaranka. Ninkii aad taqaaneen ninka ahaa ayuu raacay qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cisi iyo dastuur. Ina Biixi kelmad wuxuu ka yaqaanay waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci darro, waxaasi waa sharci darro. Kitaabkiisa iyo diintiisuba qarannimadan ay ahayd, waana tii ku kaliftay inuu duurka u seexdo, injirtuna u gasho, uu qaaxa iyo nala fadhiya magaalada Laanqayrta, halka Fays Cabdiraxmaan Finland carruurta ka tahriibinayay. Marka marka hore iyo asalkoodii hore ayay raggani kala ahaayeen niman qaran iyo niman qadow. Qadadii qarankii, ninkii horena qarankiibuu la dhintay, kana maqow iska qada tegay adeerkeen. Annagana sharaf cidna apologize ka siin mayno inaanu Cabdiraxmaan saarno, ama ha qadeeyo ama ha kululooda ama ha dumiyo ama ha walaaqo ama Cali Abakor ha ka qadeeyaan. Annagu magacayagii Garxajis waanu mayno, cidna apologize ka siin mayno. Su'aal kale.
Su-aasha, yes, su-aasha sii daaya. Qofka su-aal qabo, waayo arag iyo dhammaan su-aasha kusoo dhawaada.
Waxaa weeyo liban iyo dhammaanba asxaabta meesha saaranba waa wada salaamaya, aad baan wada salaamaya dhammaantiinba. Niyow horta xoogaa dooda mar dhaweyd baan soo galay, xoogaa waan yar dhegeysanayey. Dee Liibaana wuxuu ka hadlay arrimo aan hadda isleeyahay dee waa fajac iyo ama kaagba. Bal anigu laba su-aalood baan weydiinayaa. Labada su-aaloodna waxa weeye, caaqil, madaxweynuhu wuxuu safray meesha la yidhaaho Etoobiya, isagoo safar dhowr iyo toban cisho qaatay, maalin dhow iyo toban ka soo galay.
Hal adigu habeen buu magaalada uu seexday, kadibna subaxii haddana wuu kalahay, wuu duulay, Itoobiya tegey. Wararka ugu badan hadda waxay qorayaan arrintii MOU-ga sanadkii 2024-ka bishiisii koowaad Muuse Biixi ay wada saxeexeen ninkii la odhan jiray Abiy Axmed. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud baa u dabamaray oo wixiiba daaqadda ka saaray. Kadibna saaka odayga waxaa lasoo hordhigay saxeex inuu heshiiska saxeexo aanu ictiraafka ku jirin. Wuu diiday. Waa hadda waa wararka ugu badan xagga madaxtooyada laga qorayo. Wuu iska diiday, kabacdi wuu ka soo noqday, wuu ka yimi. Qaar kale waxay qorayaan inaan arrinta MOU-ga laga wada hadal ee laga wada hadlay keliya ta gaasta Itoobiya laga soo saarayo, qaabka Itoobiya gaasta dhuumaha ay u gelin lahayd inta Jabuuti ka maaranta ay u gelin lahayd meesha la yidhaaho Berbera ay uga talaali lahayd, wadada tareenka oo isku xidha in waxa weeye Itoobiya iyo meesha la yidhaaho Somaliland. Ma adigu maxaad xog ka haysaa? Laakiin hadduu madaxweynuhu diiday heshiiska MOU in ictiraafkii laga saaray, ma ku taageeraysaa arrimaha noocaas oo kale ah, maadaama oo heshiiskii ictiraafkii laga saaray? Su-aasha labaadna waxa weeye, bal muud gala qofkan muxuu ahaa huhudaya de muud gal inaad qof okay ha bal muud galga jiro inaad.